Bilow.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa dhakhtarka guud ee magaalada Boorama. Waxaanan la joognaa dhakhaatiirta magaalada Boorama, gobolka Awdal iyo Salal iyo neeras iyo maamulba. Maanta waxaan ku dhannahay isbitaalka guud. Waxaan maanta halkan mahad ballaadhan uga jeedinaynaa dhakhaatiirta la shaqaysa ururka Tawfiiq, kana mid ah Tawfiiq, oo maanta maxay hayday ay soo booqdeen xubnaha ururka Tawfiiq. Iyaguna dhakhaatiirtu waa Tawfiiq. Maadaama ay Tawfiiq wada yihiin, waxaan maanta halkan mahad uga jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhakhaatiirta iyo neerasta iyo howlwadeennada dhakhtarka naga caawiya wax allaala wixii patient aan u keenno oo maxay ahayday, amba qalliin ha u baahdaan amba wix kale oo taakulo caafimaad ha u baahdaane naga caawiya ayaan maanta halkan mahad ballaadhan uga jeedinaynaa. Waxaanan leenahay waad mahadsantihiin, kuna soo dhowaada Tawfiiq iyo howlaha gargaarka ee gobolka Awdal iyo Salal ka socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta kalena waxaan ku wareegi Rooda.
Anigoo ah Roode Ibraahim Rijaal, maanta waxaan halkan mahad aada u ballaaran uga celinaynaa Foosiye Muuse Xuseen Hodoon, xabxabada ugu qabo, oo ah maamulka isbitaalka magaalada Boorama, islamarkaana naga caawisa howlaha naga soo gala xagga isbitaalka ee patientada ay wataan ururka Tawfiiq. Waxaa ku xigta Xasne Xaaji Saciid Boof oo iyaduna joogta qaybta VCT da, Doctoresa Khadre Cabdiraxmaan Aw Cumar oo ah dhakhaatiirta xagga, maxaan ku dhahday, naga caawiya dadka buka, Leyla Maxamed Ibraahim, Dr. Leyla Maxamed Ibraahim, Dr. Nuura Abiib Faarax, Nuura Faarax Xabiib, iyo anigoo Roodo Ibraahim Rishaal Hinda. Dhammaantayo waxaanu ku abtirsanaa waagaa beryey Arbacaad ururka Tawfiiq. Waxaananu iyaga leenahay jasaayigiina Ilaahay ka dhigo jannada, miisaankiinana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Dhammaan intaas iyo Dhakhtar Jibriil oo imika jooga Alxayaad, oo isaguna qaybta naga dhimirka naga caawiya, waanu wada mahadnaqaynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogtaan waxaanu ugu ballan qaadaynaa ururka Tawfiiq ha nagula bahoobaan maskax iyo muuqaalba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
الصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. أما بعد، sida idiin sheegtay Rooda, magacayga waa Dr. Khadra. Waxaan ka shaqeeyaa hosbitaalka guud ee Boorama maca colleagueskaygan dhammaan. Ururkan Towfiiq horta aad baan ku hambalyeynayaa and I really appreciate the hawl aad u fiican bay qabtaan. Yacni waa waajib diinteena ina faraysay ayay dhammaystireen. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran dhammaantiinba. Annagu waxaan ka caawinaa, sida idiin sheegay, patientada lasoo dhigo ama admissionka loo soo sameeyo hosbitaalka. For example, haddaan tusaale usoo qaato patientkii ugu dambeeyey ay soo dhigeen wardka caruurta, magaciisu waxaa Sahal, wuxuu ahaa 16 years meelahaasuu ahaa. Wuxuu dhabarka ku qabay nabar buu dhabarka ka lahaa iyo lugaha. Marka xanuunkan, marka maalinta hore waxaan ka maqlayay telefishinka, waa xanuun aan hore loo arag, laakiin ma aha. Xanuunkani waa la arkaa, horaa loo arki jiray, wuuna dhacaa. Waa xanuun dhaca marka ilmuhu caloosha ku jiro. Waxa keena waxaa loo yaqaano folic acid deficiency. Marka hooyada markuu ka maqan tahay macdanta folic acid ayay badanka uu ilmaha saas dhacaa. Xanuunada waxaa loo yaqaano waa group loo yaqaano neural tube defect. Marka xanuunkan isaga inankan iminka haya Sahal waxaa la yidhahdaa spina bifida. Way jiraan, waa common, caalamka oo dhan way ka jiraan. Boorama waan ku aragnay in badan. Marka xanuunkaas wuxuu keenayaa inuu compression, waxa weeyaan waxa dhacaysa spinal cordkiisii ee dibadda usoo baxaysa, yani environmentka dibadda usoo baxaysa. Dan waxa dhacaya inuu compression ku dhaco maca spinal fluidkii ku jiray ee dibadda usoo wada baxaya. Kadib compressionkaas nerveska ku dhacaya ayaa waxay keenaysaa in, maxaan ku dhahdaa, uu paralysis ku dhaco. Then paralysis markuu ku dhaco lower limbskiisa qaybtiisii hoose, at same time waxaa dhacaya bowelkiisii iyo bladderkiisii midna ma control. Haddii uuna dareemayn kaadidii iyo saxradii, hadduuna dareemi karaynin qaybtiisa hoose, marka qofku ma dareemi karaayo inuu nabar ku dhacay iyo in kale. Haddaba sababta uu nabrada jilbaha uga lahaana waa taas. Marka xanuunkani waa xanuun la arkay, maa xanuun aan la arag, waa xanuun la garanayo. Xayawaan ku jirayna muu jirin, keliya waxaa heshay uun daranya. Marka markuu nabarkii ku dhacay ma dareemayo, haddana wuu kusii dhacaya, wuu kusii dhacaya. Final waxaa dhacaya infected buu noqonaya. Marka waa nabar ku dhacay uu keenay dareen la-aantaasi, kadibna infection ku dhacay. Wax xayawaano ku noolaa ma jirin. Xanuunkana waa la arkaa mar kasta oo common. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa ururka Tawfiiq. Aad baan u mahadsantihiin. Diyaarna waxaan u nahay inaan caawino mar kasta patientada ay noo keenaan. Si officiallyna waan uga tirsanahay. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aniga magacayga la yiraahdo Xuseen Muse Xuseen, ahna maamulaha isbitaalka guud ee Boorama. Horta ururkan Tawfiiq ma ahayn mid aan ku cusubay shaqsi ahaan, waa mid aan marka horeba ka mid ahaa. Hooda waxay tiri way ku cusubtahay, laakiin kuma cusbi. Midda kale waxa weeyaan, horta kolley dad bini aadanaan caawinaa oon u sameynaa, muxuu ahaa, sida maamul ahaan dee freega oo kale, dawadoo kale aan ka caawinaa. Dee taasina waa tuu bini-aadanimada ku jirto oo ah inaan anagu caawino as hospital, inaan xooggayaga iyo muruqayaga iyo maalkayaga ku caawino. Marka ururkan Tawfiiq oo si fiican noola shaqeeya, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqayntaan ka wada shaqaynayno dadka tabaalisanay walaalaha iyaga ah. Eenaan dee anagu anaan lacag ku caawin karin, laakiin dee muruqiyo wixii kale ay u baahan ku caawin karno. Marka way mahadsan yihiin. Saa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley wixii la odhan lahaa waa la yidhi, oo inta badan waxaa ka hadlay dhakhaatiirta iyo maamulaha cusbitaalka ayaa ka hadlay, laakiin anu yar baan ku dari lahaa. Dadkan baahida hadda ugu weyn qabaan waxa weye inta badan dadka noocyadan iyo wixii caafimaad ahaan loo qaban kara waa lagu gargaaraa, waa loogu qabtaa meelihii la joogo ama meelahay loogu yimaadaan. Laakiin waxaa dhibta ugu weyn taallaa waxa weeyaan xaggii waxbarashada ayaan haba yaraatee. Qofku waa qof nool oo la mid a kuwa kale ee nool ee dhulka jooga ama kuwa kale la dhan lugeynaya ku lamida weeyaan. Maadaama uu la mid yahay oo qof dadkii la mid yahay, waxaa loo baahan yahay kaalintii waxaa ka maqan xaggii waxbarashada iyo maskaxdiisii lagu gargaari lahaa ayaa ka maqan. Kaalintaasaa meesha ka maqan, dadkuna aanay kuwa fikirinba. Qofkii caawimaad siinayaana shilimo u keenaa, laakiin bulshada isma weydiiso, kamana fikirto qaabkii maaragtay dadkan waxbarasho loogu samayn lahaa ama maskaxdooda loo qaban lahaa. Anigu intaasa ku daraya waxa.
Yar joog, yar joog.
Way dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la Doctor Niiba Faarax Xabiib. Horta Tawfiiq anigu waan ku cusubnahay sida sheegay, laakiin waxaan aan aad u waafaqsannahay ama gruubkan dhakhaatiirteena iminka ku cusub ururkan, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay iyadoo dad dhibaataysan oo aanan arki jirin. Waxyaabaha ku jeclaada ururka waxaa kamid home visit bay sameeyaan ama guryahay ku booqdaan dadka buka. Inta badanna dadku mar hadday dhibaato nololeed haysato ama baahi nololeed ay haysato, ma iman karaan isbitaalada, meelaha goobaha caafimaadka. Maadaama aanay iman karin goobaha caafimaadka dadkan dhibaataysan, waxa ay ururkani aada ugu caanbaxay inay booqdaan. Anagu maanaan ogeyn, laakiin markaan ogaanay aad baan ugu riyaaqay. Bishano badan oo waxaa jira wax weyn aan qabin. Iminka inankan ay Khadri ka sheekeynaysa, Doctoresa Khadra, xanuunkan waa xanuun uu Ilaahay ku keenay, maaha ku iminka wax laga qaban karo. Preventable buu ahaa ama waa laga fogaan karay haddii hooyadii qaadan lahayd folic acid ama ay haysan lahayd in antenatal care loo sameeyo guriga hooy, ay xanaanooyinka qaar hooyadad la xidhiidha markii hore ilmahan ay dhalaysa. Marka xanuunadaasoo kale iyo kuwo badan baa jira oo guryaha fadhiya aanan haysan waxay cunaan ama waxay isbitaal ku tagaan. Marka ururka aad baan ugu riyaaqsanahay, aad baan u taageerayaa. Anaguna waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno wixii aan ka qaban karno ururka iyo wixii isbitaalka intaan joognay iyo intaan caawin karnaba inaan caawino. Marka jasaakum Allahu khayr. Ururka anagu waxaan leenahay soo dhawaada. In badan baa kule inaga dhibaataysan guryaha fadhide, kuwaanaan insha Allah inaan gaarnaan ku tala jirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.